War kalamaanay war mahaysaan, Axmed Madoobe maanta markii la doortay oo isdoortay waa gebiyey.
Aga dirgax dirgax miyuu yidhi?
Arbowa kuwii la joogay waxay yidhaahdeen gaariga ninkii wadi jiray garan ha loo daayo.
War madaxweynihii ka horreeya daraada isdoortay Elyaas Bedelka Boose waxa uu yidhi doorashada rasmiga ahi waxay ahayd tii aniga laygu doortay ee tan Axmed Madoobe bood ahay waa xaqdarro, wax ka jiraana ma jiraan.
Ubow haddee isaga yaa xaqa ku doortay?
War nin walbaa xalkii uu rabo xaq u yaqaanaa.
War kalamaanay horaa waxaa loo yidhi baadilku waa baadil si kastoo xaq loogu ekaysiiyo, xaquna waa xaq si kastoo baadil loogu sheego.
Waa su'aale, labadooda reerkayaa u weynoo u ah waayeel?
War kalamaanay sayidka gabaya ka qasinina asagoo Xamse iyo ragga la socda la hadlaya wuxuu yidhi: niman yow, waxbaa lala haraa lana hambaystaaye, isafariddu waa reeban tahay layshandadayaaye. Niman yow, sidaan ula halgamay iila heli waayey. Niman yow, halkii aan la rabay ila hareer qaaday. Niman yow, sidaan ugu harjaday iigu huri waayey. Niman yahow, sidaan ugu holladay iigu habi waayey. Niman yahow, sidaan ugu hamraday iiga hari waayey. Niman yahow, markaan libin hamiyey ila heshiin waayey. Niman yahow, habeen iyo dharaarrida ku haasaaway. Niman yahow, waxaan tacab uhuray haaka odhan waayey. Niman yahow, hashaan wada lahayn igu hallayn waayey. Niman yahow, haruubkaan u daray iiga hari waayey. Niman yahow, xogtiinnaan hayaa waanad urudaane, iga daaya huuhaada badan, guusha waan helaye.
War ra'iisul wasaare Xamse u jawaabeena wuxuu yidhi: adeerow, rag way isugu dhacaa dhiiranaanshahae, adna waxaad dhacaysaa halay dhowrni sugayaan. Dhiig baan u soo qubayna waa dhihi taqaannaaye, dhaxalkeeda niman kula leh oo dhowrayaa jirae, dharagtaya bannee meeshu waa naga dhaxaysaa.
War wadaadka kaloo isna madaxweynaha Kismaayo ka sheegtay Awgaboose wuxuu yidhi: fasiraadda wow muhim naxwaha lagu fogaadaahe, fagaaraha wadaadkii tagoo sadar ka faallooda hadduu ficilka maadiga kor dhigo faartu waa qaban.
Aryadaha Abwaanguurana wuxuu yidhi: filinka waa la fiirsado, ficilku waa falkii doraad. Filinkan waa la fiirsado, ficilku waa falkii doraad.
War kalamaanay maanta Axmed Madoobe markii shanaad markuu isdoortay khudbaduu jeediyey.
War walaalayaal, Soomaaliya kugusan iyo kugusan ay ku fiican tahay, igusan kuma fiicna miyuu yidhi?
War Axmed Madoobe khudbaddiisa ma adnaan dhegaysana wuxuu yidhi: hadda dantaydii waa gaaraya, dowladda inaan wadahadal la galo diyaar baanu ahay. Wuxuuna ku soo qatimay: muran iyo khilaaf meelxunaga ridye, midnimiyo isfahan waa in lagu mintido.
Obow markuu muraadkiisa gaaray miyuu ogaaday in khilaafku xun yahay?
War sayidka ha la yaabina, miir qabaa marti sooraa la yidhi.
War sal fadhiyaa suuf jiidana waa la yidhi.
Uskaale idinka waxaa idin warsahaa mindi mindi kutaag maxaa laga wadaa?
Waar dee facaa iska dhici baa laga wadaa.
War kalamaanay warkaa iga dhex gelinine, Axmed Madoobe markuu maanta khudbaynayay waxa uu yidhi: wiil yaroo anigoo aan xildhibaan ka dhigay kadibna ra'iisul wasaare noqday ayaa raba maanta inuu Jubbaland dumiyo. Rag ka awood badan iyo dowlado waaweynaa hore isugu dayay oo ka quustay.
War Xamsi hadduu doorashadii saddex ii keenaana mid qaatay Axmedoobe kala shaqeeyey, maanta soo waa sharci darro u dhihi karaa.
War maanta Xamse halkii shalay ma joogo, waa ra'iisul wasaare.
Aryaadhaha Axmed halkii shalayow joogaha mugaxaad ka rabtiin.
War idinkaana siyaasadda fahmin, hadda waxay maraysaa barrii shalay tomay noqon barashadeennii doraatiyo ballankii ka soo gudub.
War waxaad ka tagtay oo heesta ku jirtay kiikii siyaasi badankii beer la xawsi badana.
Obow siyaasiyiinta Soomaalida nin walba wuxuu maalintaa rabo miyaa u xalaala?
Waarnimayo wallaweyne, anigu waa yaabe wixiinoo dhan baa qabya qoraala.
War calaa kulli xaal waxba hadaalinine, Axmed Madoobe wuxuu yidhi Kenya ma aqaan oo Itoobiya ma aqaan, I am Soomaali. Shalay dowlado shisheeyaa lay adeegsanaya, maantana iyagaa lay soo marayaahuu yidhi. Waxaasna waxba igama qaadi karaanuu yidhi. Khudbaddii markii uu dhammeeyeyna kitaab qur'aan ahaa loo keenoo lagu dhaariyey.
War Axmed Madoobe wuxuu yidhi waxaan aqaanaba dagaal baa ka jira, haddii la ii bilaabana boor baa kacaya.
War kalamaanay anugu waxaan la yaabay siyaasiyiinta Soomaalidu kitaabkan Ilaahay oy maalin walba iskaga dhaaranayaan baa la yara waa soo karay amay ka dhacdaa.
War kalamaanay war ma haysiine, dowladdu maanta Raaskambooniya ciidan geysay.
Obow Axmed Madoobe soo qabanahayaan.
War ma Farmaajaa la koobiyey?
War dowladda Abuu Camaar miyaa la taliye u ah?
War ciidan diyaarad lagu geeya dal ma qabsadaane, maxaa duqa loo yaraysanhayaa? Ciidankasta maxaa loo hodahayaa?
War taliyaha ciidanka la geeyey Raaskaambooni waxa uu yidhi ciidanka waxaa loogu talagalay inay ATMIS meelaha ay ka guurtay la wareegaan.
Haddaba uu ciddina soo weerardha wa iska dhicinaynaa ma ku dareen?
War ciidanku waxaray jireen waxna waa u weheliyaana lagu yidhi.
Aryaadhaha geeljira geela waa wada jirtaa wowna kala jirtaa haan maqli jira.
Oo hadda gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa ma iloobeen.
Warreexamarku waxay ku mahmaahaan nimaa xama karti balaayadiisa maxaa kuu geey.
Arbow kalmaanay war ma haysaaniine, hadda ka hor qula tahriibaa doonni raacday, kadibna baddaa ku kacday markay meel dhexe marayso. Dadkiina waa naxeen, hal maray wada istaageen. Dabeedna allabari bay galeen oo salaad bay wada xidheen. Kadibna naakhudii baa intuu soo kacay wuxuu yidhi: goortaa waraadhihin baa salaadda ku yaacdaanina ka fadhiista
War kalamaanay, war ma haysiine. Arrinta Jubbaland taariikhda sidii la arki jiray ku socotaa kuna dhammaan doontaa. Waagii Sheekh Shariif Axmed Madoobe markay isqabteen, shir dib u heshiisiinaha la isugu keenay, waxaana lagu dhammeeyey 2 sano ku-meelgaar ahoo guddoomiye gobol ah. Shariif markuu dhacayna Axmed Madoobe afartiisii u dhammaystirtay. Xasan Shiiqii hore markuu yimid, Axmed Madoobe doorashuu qabsaday, waa lagu murmay, kadibna 2 sanaa la siiyey. Markii dhinac loo wareeji waayeyna, Xasan inta Kismaayo taguu yidhi, "Axmed Madoobe madaxweynaa tahay." Markuu Farmaajo yimid, Axmed Madoobe wakhtigaagi waa dhammaaday yaa la yidhi. Waa aqbali diido, sida maanta oo kale oo isdiijid dheer kadib doorasho qabsaday. Dowladdii madaxweyne Farmaajo ma aqoonsanin ay dhaheen doorashada Kismaayo ka dhacday, laakiin mucaaradka xilligaas joogay oo Xasan Sheekh ka mid ahay ayaa caleemasaarkii ka qayb galay. Kadibna Farmaajo wuxuu yidhi, 2 sanan ku ogolaaday. Labadii sanna 3 sano ku darsaday markii Farmaajo baxay. Maantana waxay u muuqataa wadahadal markuu bilowdo dowladdu inay dhihi doonto sanad ama 2 sano qaado, kadibna intuu rabo ku darsan doono ilaa dowladda dambe. Hadda calaa kulli xaal, sida ay u muuqato, Axmed Madoobe inuu Xasan ka soo haruu rabaa.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how dad muuqda iyo duul qarsoon dantuu wax weesugu dartaa, dad muuqda iyo duul qarsoon dantuu wax weesugu dartaa.